Halkani waa BBC oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka bbcsomali.com. Kulanti wacan dhegaystayaal, waa maalin Talaadaha, 27-ka bisha Nofembar sanadka 2018. Qodobada idaacaddeenna duhurnimo aad ku maqlaysaan waxaa ka mid ah dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xarakada Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May oo ku sugan oo ku gacan seertay hindise uu usoo jeediyey madaxweyne Trump.
Waxaan odhanaya deegaan waa noloshaada, waa waxa laaliyo waxaa kugu xeeran ee aad ku nooshahay. Waa tii aad cunaysay iyo tii aad huwanaysay iyo kii aad cabaysay iyo kii aad ku dul socotay iyo tii aad harsanaysay iyo cadceeddii kuu soo baxaysay iyo hawadii aad neefsanaysay.
Waa haweenay muddo dheer ka shaqaynaysay badqabka deegaanka. Waxaad ku maqlaysaan taxanaha Boqolka Dumar ee BBC. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ciyaari ay ka mid yihiin ayaad ku maqlaysaan idaacaddeenna oo ay soo saartay Faadimo Macalin, aniga oo Fardowse Maxamed Cilmi ahna waan idinla socodsiinayaa. Balse marka hore aan ku bilowno warkii caalamka. Waxaa soo jeedinaya Cabdinaasir Saxan Soxo. Cabdinaasir.
Mahadsanid Fardowsa. Ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ayaa gaashaanka u daruurtay hadal ka soo baxay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ahaa in heshiiska kabixitaanka Yurub ee Britain la gaartay Midowda Yurub uu adkeyn doono heshiisyada ganacsi ee Britain iyo Maraykanka ka dhexeeya. Trump ayaa sheegay in heshiiska uu yahay mid cantuugo lagu naaxo u ah Yurub, balse uu Britain uga dhigan yahay dufan afka loo mariyey, dheeftiina dheriga laga qadiyey. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa lagu wadaa in uu mardhow faahfaahiyo siyaabaha uu kaga dabaalan doono hirarka siyaasadeed ee cartamaya kadib banaanbaxyo dalkaasi oo dhan ka dhacay, kuwaasi oo looga soo horjeedo sicirka ama sare u kaca sicirka shidaalka. Hase yeeshee waxa uu mar horeba bidhaamiyey in laga yaabo inuu kusii adkaysan doono siyaasaddiisan muranka badan dhalisay ee uu ku doonayo inuu dalkaasi ku gaaro adeegsiga tamarta cagaaran si wax looga qabto isbeddelka cimilada.
Je veux ici dire que je ne confonds pas ces actes inacceptables.
Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego inaanan ku jahwareersanayn ficiladan aan la aqbali karin iyo mudaharaadyada ay wadaan. Iskagama kay qasna kuwa wax burburinaya iyo dadka muwaadiniinta ah ee fariinta keliya diraya. Waan dareensanahay waana fahmayaa dadka muwaadiniinta ah, wax mudnaan ahna ma siinayo kuwa doonaya kala dambayn la'aanta, sababtoo ah dowladdu waxay tixgelinaysaa kala dambaynta iyo xorriyadda hadalka labadaba.
C'est à la fois l'ordre public et la libre expression des opinions.
Bara jaamacadeed oo u dhashay dalka Britain, kaas oo laga cafiyey xukun xabsi daa'ina oo ay ku riday maxkamad ku taalla Imaaraadka Carabta, ayaa gaaray magaalada London. Matthew Hedges ayaa markii ay cagadhigatay diyaaraddii siday waxa uu ammaanay xaaskiisa oo u sheegay in ay si adag isu hareer taagtay xilligii adkaa ee uu soo maray. Nin u dhashay dalka Suuriya oo muddo 7 bilood ah ku dhex noolaa garoonka diyaaradeed oo ku yaala dalka Maleeshiya ayaa gaaray dalka Canada, halkaasi oo laga siiyey magangelyo qaxootinimo. Laga soo bilaabo bishii Maarso, Xasal Alkuntaar ayaa ku noolaa qeybta gashiingalka ee garoonka diyaaradaha Kuala Lumpur ee caasimadda ah, isaga oo waxa uu cuno uu ka helayey suurtooyinka diyaaradaha. Ugu dambeyntiina, Baroness Trumpington oo ah haweeney xilal wasiirnimo ka soo qabatay xukuumadihii soo maray dalka Britain, gaar ahaan xukuumaddii haweeneydii lagu naaneysi jiray gabadhii birlabta ama the Iron Lady Margaret Thatcher, ayaa geeriyootay iyada oo 96 jir ah. Haweeneydani ayaa caan ku noqotay shaqadii ay qabatay iyadoo 18 jir ah, xilligaasi oo dagaalkii labaad ee adduunka ay fashilisay siro muhiim ah oo maraakiibta dagaal ee Jarmalka ay isticmaalayeen. Waxa ay xilligaasi ka tirsanayd sirdoonka xagga tiknolojiyadda ee ciidamada badda UK. Warkiina waa naga intaa.
Mahadsanid Cabdinaasir Saxan Saxo oo warkii caalamka inoo akhrinayay.
Magaalada Muqdisho, wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in barqanimadii maanta uu iska horimaad ka dhacay deegaano u dhexeeya tuulooyinka Hees iyo Maandhoy oo ku yaala bariga gobolkaasi. Iska horimaadka ayaa bilowday kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda dhexe oo ka baxay Beledweyne kuna socday Maxaas ay isheleen ciidamo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Khasaare dhimasho iyo dhaawac bale ayuu dagaalkaasi dhaliyey. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee iska horimaadkaasi waxaa inooga waramaya waryaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo haatan qadka magaaladaasi si toos ah ugu jiro. Ibraahim.
Fardowsa, warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya khasaaraha iskahorimaadyadaasi ay dhaliyeen. Saraakiisha militariga ee Soomaaliya waxay sheegeen ilaa shan ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab inay dagaalkaasi ku dileen. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ka baxay magaalada Beledweyne kuna jeeday degmada Maxaas ee isla gobolka Hiiraan ay wadada u galeen ciidamo ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii dhowr qarax oo wadada dhinaceeda la dhigay halkaasi lagu qarxiyey ciidamadii marayey. Kadibna waxaa bilowday tacshiirad iyo rasaas ay iswadaarsanayeen labada dhinac. Khasaaraha dhabta ah ee dagaalkaasi uu dhaliyey ilaa hadda lama oga, laakiin Jenaraal Axmed Maxamed Tradishe oo ka mid ah saraakiisha militariga Soomaaliya ee gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ayaa BBC da u sheegay in shan ka tirsan Al-Shabaab dagaalkaasi lagu dilay, dhankoodana aanay jirin cid wax ku noqotay iskahorimaadadii saaka aagaasi ka dhacay.
Khasaaro badan meeshaasi waa ka dhacay, laakiin khasaaruhu iyaga xaggooda ayuu ahaa. Waxay meesha dhigeen miinooyin iyo waxbay meelaha dhigeen, awood kale ku hayaan ma jirto. Miinooyinkiina wax haddana gaaray ma leh. Ciidamadana wixii qarxay maahane inta kale way soo saareen. Arrintaasna waa Ilaahay mahadiis, guul Ilaahayna siiye waaye. Cadowgana jab badan ayaa meesha ka raacay. Insha Allah wax dhiba oo hadda kala jir ma jiraan. Iyagana shan qofa ka dhimatay oo qaarkood meydkoodii meediyaha aan tusnayba. Maasha Allah, annaga khasaarena ma gaaro. Annaga askarigeena hadduu shahiido xataa waa nin shahiido ahlu janno ah, marka taasaan aaminsannahay. Laakiin maanta shahiidka lafteeda waa rabaan askartu, laakiin shahiidkii hadda Ilaahay ma dhihin maanta, laakiin ajir badan ay ka heleen meeshaas, maadaama hadda wax khasaara aysan nagu soo gaarinba.
Kaasi wuxuu ahaa Jenaraal Axmed Maxamed Tradisho oo ka mid ah saraakiisha militariga Soomaaliya ee aagaasi. Ilaa hadda ma jiro wax wara oo kasoo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan weerarkaasi iyo khasaaraha uu dhaliyey. Wararkii ugu dambeeyey ee Fardowsa hadda ka imaanaya ee aagagiisa ka dagaaladu ka dhaceen waxay sheegayaan in xaaladdu hadda ay degan tahay, Fardowsa.
Ibraahim Maxamed Aadan oo qadka magaalada Muqdisho si toos ah ugu jiray ayaa warkaasi nala socodsiinayey. Aad ayuu u mahadsan yahay. Dhanka Facebooka dagaaladan dad badan ayaa fikradooda kasoo dhiibtay. Ikraan Aragsan Garasi oo joogto Gaalkacyo ayaa kamid ah. Waxay leedahay: dagaalka u dhexeeyo ciidamada dowladda dhexe iyo kuwa Al-Shabaab run ahaantii aad iyo aad ayaan uga xumahay. Waxaa ku dhammaanayo waa bulshada rayidka ah, sida dumarka iyo caruurta. Xamde Muuse oo joogta Badhan waxay leedahay: waa wax aad looga xumaado dagaalada u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Waxaa dhibka intiisa badan uu soo gaarayaa shacabka, ayay iyaduna leedahay. Aad ayay u mahadsan yihiin. Haatana dalka Britain, ra-iisul wasaaraha dalka Britain Theresa May ayaa ka hor timid soo jeedinta madaxweyne Trump ee ku aadan in heshiiskeeda ka bixitaanka Britain ee Midowda Yurub uu adkeyn doono xiriir ganacsi oo dhex mara Britain iyo Maraykanka. Trump ayaa sheegay in heshiiska uu yahay mid wanaagsan u wanaagsan Midowda Yurub, balse uu xadidi doono ganacsiga Britain. Theresa May ayaa ku adkaysatay in laga sii fakeray xiriir ganacsi oo wanaagsan oo dhex mara Maraykanka. Faahfaahinta wararkaasi ay BBC da ka qorto waxaa inoo haya Axmed Cabdinuur.
Mrs May waxay ku adkaysanaysaa in heshiiska ka bixitaanka ee Midowda Yurub ay la gashay aanu xadidi doonin awoodda UK u leedahay inay heshiisyo ganacsi la gasho waddamo kale oo Maraykanku ka mid yahay. Xafiiska Theresa May waxa uu hadalkan soo saaray wakhti yar kadib markii madaxweyne Trump uu sheegay in heshiisku uu u wanaagsan yahay Midowda Yurub, laakiin uu dalka Britain ku adkayn doono inuu heshiisyo cusub oo ganacsi la galo waddamo kale. Sir Andrew Chan oo ahaan jiray madaxa fulinta ee ganacsiga iyo maalgelinta dalka UK waxa uu leeyahay madaxweyne Trump runta ayuu sheegay.
Waxaa jiri doona heshiis ganacsi, laakiin wuxuu ku xadidnaan doonaa adeegyada qaar.
Arrimaha qaarkoodna ma dabooli doonaan waxa ay yihiin danaha Maraykanka, sida soo dirista digaagooda, gawaarida ma dabooli doono waxyaabaha aynu u dirno Maraykanka badi. Markaa ugu dambayn ma jiri doono heshiis. Qorshaha ay la timid Mrs May waxba inooga sheegi maayo macaamilka ganacsi wakhtiga fog ee dhex mari doona Britain iyo Midowga Yurub. Sidaa awgeed, marka uu dhammaado wakhtiga kala guurka, 2, 3 ama 4 sano, wax kasta oo ay dhici karaan.
Hase ahaatee, David Lidington oo ah wasiiru dowle ka tirsan xafiiska Theresa May waxa uu waxba kama jiraan ka soo qaaday hadallada Madaxweyne Trump uu ku sheegay in heshiiska Theresa May ee ka bixitaanka Midowga Yurub uu yahay mid u wanaagsan midowga oo keliya.
Waxay mar walba noqonaysaa mid aad u adag in heshiis lala galo Maraykanka. Amerikaanku waa ku adag yahay wadaxaajoodka ganacsiga. Madaxweyne Trump wuxuu sheegaa had iyo goor si caadi ah in Maraykanka ay u tahay muhiimaddiisa koowaad. Waxaan ka rajaynaynaa ra'iisul wasaaraha Britain in danaha Britain ay ka dhigto ahmiyadda koowaad. Markaasi waxay noqon doonaan wadaxaajoodyadu kuwa adag.
Garsoorayaal ka tirsan Maxkamadda Cadaaladda ee Midowga Yurub ayaa maanta ka fiirsanaya in dalka UK uu joojin karo iyo in kale ka bixitaanka Midowga Yurub, uuna ka sii mid ahaan karo midowga, iyadoo aan oggolaansho laga helin waddamada kale ee xubnaha ka ah Midowga Yurub. Dadka arrintan wada oo ah siyaasiyiin ka tirsan axsaabta kala duwan ee dalka Britain waxay rumaysan yihiin in baarlamanka UK uu joojin karo ka bixitaanka Midowga Yurub haddii mudanayaasha baarlamanku ay heshiiska kama dambaysta ah diidaan.
Axmed Cabdinuur oo warkaasi inoo soo jeedinayay aad ayuu u mahadsan yahay. Halka aad weli nagala socotaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa magaalada Addis Ababa kula shiraya xisbiyada mucaaradka si loo bilaabo wadahadal u dhexeeya xukuumadda iyo mucaaradka. Wadahadalladan ayaa looga arrinsanayaa sidii doorashada soo socota ee dalkaasi ay si cadaalad ah ugu dhici lahayd. Cabdishakuur Casoowe ayaa faahfaahinta warkan noo soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa la kulmay in ka badan 80 hogaamiye oo ka kala socda mucaaradka dalkaas, iyagoo ka wada xaajoonayay isbeddelka lagu sameeyey guddiga doorashada Itoobiya. Dadka shirka ka qayb galay waxaa ka mid ah xubno ka tirsan jabhadaha sida ONLF ee dhowaan Itoobiya ku laabtay. Doctor Abiy ayaa shirkaasi diiradda ku saaray doorashada la filayo inay dhacdo sannadka 2020-ka. Wuxuu sheegay inay ka go'an tahay hubinta in codbixintu ay noqoto mid si xor ah u dhacda. Doctor Abiy Axmed ayaa dhowaan madaxa guddiga doorashada u magacaabay Birtukan Mideksa oo ah haweeney xaakim hore ah islamarkaana ahayd siyaasi mucaarad ah oo dhowaan dalka Maraykanka ka soo laabatay, halkaasoo ay dibad joog ku ahayd.
Mahadsanida Cabdishakuur. Dowladda Mexico ayaa ugu baaqday Maraykanka inuu baaritaan ku sameeyo sunta dadka ka ilmaysiisa oo loo adeegsaday boqolaal muhaajiriin ah oo doonayay inay si sharci darro ah ku galaan dalkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa dowladda Maraykanka u dirtay warqad ay ugu sharaxayso sida ay Mexico uga walaacsan tahay arrintaasi. 42 qof ayay xireen ciidamada ilaalada xadka ee Maraykanka kadib markii ay isku dayeen inay ka boodaan derbi kala qaybiya xadka labada dal. Wariyaha BBC da Will Grant ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Tijuana. Faadumo Macalin ayaa soo jeedinaysa.
Muuqaalka dareenka dhaliyey ee dibadbaxyadii Tijuana ka dhacay ayaa ahaa hooyo la cararaysa caruurteeda oo ka baqaysa in lagu rido sunta dadka ka ilmaysiisa. Haatan Mexico ayaa ka doonaysa Mareykanka inuu sharaxaad ka bixiyo sida ay taasi u dhacday. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mexico ayaa warqad ay u dirtay xukuumadda Washington waxa ay uga codsatay inay jawaab ka bixiso sababta uu Mareykanka suntaasi ugu adeegsaday gudaha Mexico. Maamulka Trump ayaa sheeganaya in ciidamada ilaalada xadka Mareykanka ay awood macquul ah u adeegsanayeen boqolaalka muhaajiriin ee isku dayayay inay xadka ka tallaabaan. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in ciidamadu ay ka fursan waayeen adeegsiga suntaas kadib markii ay muhaajiriintu kusoo xoomeen.
Si kastaba, kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa cambaareeyay arrintaasi. Dowladda Mexico ayaa sidoo kale ku dhawaaqday inay musaafurisay ku dhowaad 100 qof oo Ameerikada Dhexe kasoo jeeda, kuwaasoo ay sheegtay inay dibadbaxyada ka qayb qaateen.
Mahadsanid Faadumo Macalin Abuukar ayaa warbixintaas inoo soo jeedinaysay. Weli waxaad nagala socotaan BBC. Markaana waa taxanaha BBC da ee 100 dumar ah. Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo 20kii sano ee lasoo dhaafay ku howlaneed daryeelka deegaanka ayaa sanadkan ka mid noqotay 22 qof oo afar ka mid ay kasoo jeedaan Afrika. Dadkaasi ayaa loo soo xushay inay si gaar ah uga qayb galaan shirweyne caalami ah oo looga hadlayay arrimaha deegaanka oo ka dhacay Maraykanka, kadib markii loo aqoonsaday in daryeelka deegaanka ay wax ka tareen gaar ahaan dalalkooda. Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo haatan ah wasiirka daryeelka iyo horumarinta deegaanka ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa arrimaha deegaanka uga warantay wariye Cabdilaahi Jaamac.
Shukri waxa weeyaan qof runtii jecel inay wax fara badan ay wax ka bedesho markaad eegto dhinaca bey-adda aynu ku noolahay.
Shukriya, dad badan ba waxay odhan karaan horta deegaan dadku way ka hadlaan una waa maxay deegaan? Maxaad ugu macnan lahayd?
Waxaan odhanayaa deegaan waa noloshaada, waa waxa laaliyo waxa kugu xeeran ee aad ku nooshahay. Waa tii aad cunaysay iyo tii aad huwanaysay iyo kii aad cabaysay iyo kii aad ku dul socotay iyo tii aad harsanaysay iyo cadceeddii kuu soo baxaysay iyo hawadii aad neefsanaysay. Waa lifekaagii oo dhan. Markaan deegaan ka hadlayno, wax allaaliyo wixii noloshaada u baahnayd inaad ku noolaato weeyaan. Hawo la-aan ma noolaan kartid, cadceedna la-aan ma noolaan kartid, hadh la-aan ma noolaan kartid, hooy la-aan ma noolaan kartid, wado la-aanna ma noolaan kartid. Dee ama qarfa ha ahaato ama buur ha ahaato ama banaane, meelaad marto ma la-aanaysid. Iyo wax allaali wixii hungurigaagaa marayay weeyaan.
Imise sanadood baad iminka, Shukriga, ku dhex jirtay howlaha deegaanka oo aad intaa uun ka qaylinayso lahayd un war deegaanka hala daayo oo hala daryeelo, bal maxaad ku qiyaasi kari lahayd?
21kii sannadood ayaan iminka gelayaa. Taasina waxay tusaysaa in aan noloshaydii aan is leeyahay waxbaad ka qabatay. Markaan dib u milicsadaan isleeyahay waxbaad ka qabatay inaynu badbaadino deegaankeena quruxda badan.
Wasiir, way aragnimadaada markaad eegto iyo intaad ku dhex jirtay deegaanka iyo howlihiisa, fahanka dadka maxaa iska bedela baad is leedahay? Weli dadku cadow miyay u yihiin deegaankii mise waxbay kasoo baranayaan in la ilaaliyo deegaanka?
Runtii wax badan dadku way iska soo bedeleen. Dad badan baad arkaysaa iminka oo dee wacyi gashan. Horta wacyigelinta kow weeye. Hadduu bini aadamku uu cilmi leeyahay ama caqligiisa dee markaa wax loo sheego uu ku miisaamayo, uu ku eegayo, waxa weeye waa wax weyn. Qofku noloshiisa waxaanu nahnaa hareerahaaga uneeg arki maysid baanu laba qofoo milic taagan isku wareysanaya may jirtaa maanta oo dhan milicdaa may taagnaan isku wareysanaya, labaduba harkay u dhaqaaqaya xagga, yacni iyagoo dareenkooda ayaa markiiba wuxuu u dhaqaajinaya xaggii harka inay labadu fadhiistaan isku wareystaan. Intaasoo kaliya miyaad ka soo qaadeen geedka inaad ku badbaadi.
Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayay taasina ahayd, waxay u waramaysay wariye Cabdilaahi Jaamac. Waxaa inoo soo socoto sheeko xiise leh oo ku saabsan ragga oo la barayo hagaajinta guryaha iyo cunto karinta, balse marka hore haatan haddii aan eegno ciyaarihii. Caawa waxaa la ciyaari doonaa kulamo ka tirsan koobka horyaalada qaaradda Yurub ee Champions League oo heer group ah. Qaar ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan waxay dhex mari doonaan kooxaha kale ah Bayern Munich iyo Benfica, Lyon iyo Manchester City, Roma iyo Real Madrid, Juventus iyo Valencia, Manchester United iyo Young Boys. Natiijada ciyaarahaasina waxaad ku maqli doontaan idaacadaheena soo socdo. Balse haatan sheekadii ka duwaneed sheekooyinkii maanta dhan aa idiin soo wadnay. Dalka Ruwanda, barnaamijka ragga lagu barayo howlaha guriga sida cunto karinta iyo hagaajinta ayaa leeyahay waxa uu hoos u dhigayaa tacadiyada ay ragga u geystaan dumarka. Sheekadaasi Faadumo ayaa soo akhristay, waana ila fadhisaa Faadum.
Firdaws, waxaa leeyahay barnaamijkan oo ka socda xaafadda Muwaliire oo ku taala gobolka Bari ee dalka Ruwanda wuxuu ku dhiirigeliyey ragga inay ka qayb qaataan howlaha guriga oo ay ka mid tahay xanaaneynta caruurta.
Tusaale waxaa loo soo qaatay Muhoza Jian Biere oo kamid ah ragga loo tababarayo hagaajinta guriga. Firdowso, waxaa la yiri ninkan markii hore xaaskiisa wuu garaaci jiray, wuxuuna u arki jiray qof loo soo guursado keliya inay caruur dhasho kadibna ay xanaaneyso. Marka kadib ninkan waxaa la sheegay markuu guriga soo galo wax qaldan markuu arko wuu garaaci jiray, isagoo ku tilmaamaya inay tahay caajisley mudan inay guriga waalidkeed markaas dib ugu laabato. Ninkan laakiin marka barnaamijkan loo bilaabay, loo tababaray guriga dhibka laga maro, howsha faraha badan, ee wuu garwaaqsada. Marka dabeecadiisana wax badanay ka bedeshay. Haddana xaaskiisa waa uu caawiyaa cunto karinta iyo wax walbaba.
Faadimo, ma is leedahay barnaamijkan waa uu ku fiicnaan lahaa halkii iyo dalkii Soomaaliya? Ma umalaynaysaa in ragga waa laga yaabaa in qaar ay jiraan cunto karinta ku wanaagsan, marka in goobo waxbarasho loo diro oo qasab looga dhigo?
Aad iyo aad, walaahi waxaa is leedahay dhaqankan inuu yahay dhaqan Afrikaan oo raggii ay isleeyihiin maaragta haddii aa guriga xaaskiina ka caawisaan wax xun in loo arkaba. Marka waa isleeyahay inay ku wanaagsanaan lahayd.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Faadumo. Haatanna dadka warkooda la doonayo.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo gudbinaya anigoo Xaasha Saciid Xasan iyo Samiiro Cabdulaahi Jaamac.
Mahadsanid, Caasha. Baafinta ugu horeysana maanta waxay naga soo gaartay Saafi Suldaan Aadan oo joogta Garowe. Waxa ay baafinaysaa Suldaan Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 1993-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Suldaan Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Saafi Suldaan Aadan, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Falastiin Cabdulaahi Afrax oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Ducaale Cabdulaahi Afrax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen. Haddaba haddii uuna maqlayo Ducaale amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Falastiin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Sucaad Salaad Maxamed oo joogta Garowe waxa ay baafinaysaa Maryan Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Maxamed Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sucaad Salaad Maxamed, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 09077732627.
Cabdicasiis Cabdiraxmaan Axmed oo joogo Garowe waxa uu baafinayaa Falastiin Mawliid Macaane. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen 1975-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Falastiin Mawliid Macaane amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdicasiis Cabdiraxmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Madiine Xaashi Kulmiye oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Cali Sheekh Cali, waxaana ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Masar sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Sheekh Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Madiine Xaashi Kulmiye, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Yuusuf Askar Jaamac oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Safiya Askar Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Spain 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Safiya Askar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Yuusuf Askar Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Safiye Sheekh Cali oo joogta Garowe waxa ay baafinaysaa Muxubo Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga sanadii 1987-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Muxubo Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Safiye Sheekh Cali, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Najmo Cabdirasaaq Xuseen oo joogto Garowe waxay baafinaysaa Aamina Cabdirasaaq Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Mareykanka 1998-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamino Cabdirasaaq amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Najmo Cabdirasaaq, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Mahdi Cabdi Kaarshe oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa dadka kale ah Culimo Cabdi Kaarshe iyo Maxamed Cabdi Kaarshe, waxaana ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Masar sanadii 1998-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Culimo Cabdi Kaarshe iyo Maxamed Cabdi Kaarshe amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Mahdi Cabdi Kaarshe, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Sakariya Doolaal Xasan oo jooga Garowe waxa uu baafinaya Yaxya Doolaal Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Mareykanka. Haddaba haddii uuna maqlaya Yaxya Doolaal amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zakariya Doolaal, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdikariin Cabdulaahi Maxamed oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Maxamed Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen.
Sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Cabdikariin Cabdulaahi Maxamed, iyadoo wixii wara loo sii marin karaa xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garoowe.
Cumar Daahiye Cali oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Caasho Daahiye Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman. Haddaba haddii ayna maqlayso Caasho Daahiye amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cumar Daahiye, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Shiino Daahir Diiriye oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Maxamed Khaliif. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yeman sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdulaahi Khaliif amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Shiino Daahir Diiriye, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Garaad Cilmi Mahdi oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Xamdi Cilmi Mahdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xamdi Cilmi Mahdi amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Garaad Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdirasaaq Axmed Abiikar oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Nimco Cabdirasaaq Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Liibiya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Nimco Cabdirasaaq Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdirasaaq Axmed Abiikar, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Fawziye Cabdulqaadir Ibraahim oo joogta Garowe waxay baafinaysaa dadka kale ah Faadumo Tawfiiq, Farxiye Cabdulqaadir iyo Maryan Cabdulqaadir. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Yemen 1998-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan mabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Safiya Cabdulqaadir, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Diiriye Ducaale Maxamed oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Faadumo Cabdirasaaq Maxamed. Waxaana ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Cabdirasaaq Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Diiriye Ducaale Maxamed, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Xaliimo Daahir Ducaale oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Maxamuud Yuusuf Ducaale. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen 1977-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamuud Yuusuf Ducaale amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaliimo Daahir Ducaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Maxbuub Macalin Faarax oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Macalin Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 1991-gii. Haddaba haddii uuna maqlayo Macalin Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxbuub Macalin Faarax, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Raaxo Cali Maxamuud oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Maxamed Axmed Maxamuud. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2002-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Raaxo Cali Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Siraad Cabdinuur oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Muxubo Daahir Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 1992-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Muxubo Daahir Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Siraad Cabdinuur, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Yuusuf Faarax Warsame oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Xalimo Faarax Warsame. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Mareykanka. Haddaba haddii ayna maqlayso Xalimo Faarax amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Yuusuf Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cabdulaahi Maxamuud Cabdi oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Cabdiraxmaan Cali Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Masar sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiraxmaan Cali Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdulaahi Maxamuud Cabdi, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Maxamuud Axmed Ismaaciil oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Faarax Ducaale Taakay. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen 1991-gii. Haddaba haddii uuna maqlay Faarax Ducaale amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamuud Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Madiin Cumar Bashiir oo jooga Garowe waxa uu Baafinayaa Maxamed Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Turkiga sanadii 1995-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cumar amaba ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Madiin Cumar Bashiir, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garoowe.
Maxamuud Axmed Ismaaciil oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Bood Maxamed Xanaf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Bood amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamuud Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garoowe.
Mursal Maxamed Aw Muuse oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Jamaal Axmed Aw Muuse. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Jamaal Axmed Aw Muuse amaba ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mursal Maxamed Aw Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Najiib Maxamed Maqaarib oo joogo Garowe. Waxa uu baafinayaa Muraayad Maqaarib. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Mombaasa 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Muraayad Maqaarib amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Najiib Maxamed Maqaarib, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe. Baafinteena maanta waa naga intaas.
Caaisha Siciid iyo Samiiro Cabdulaahi oo inala socodsiinayay baafintii, aad ayay u mahadsan yihiin. Idaacaddeenii duhurnimo oo ay soo saartay Faadumo Macalin Abuukar, aniga oo Fardowse Maxamed Cilmi ahna idinla socodsiinayay, halkaasi ayay nooga eg tahay idaacaddeenna galabnimo ee 5ta. Intaasi iyo inta aan ku kulmayno, sidaasi iyo nabadgelyo.